Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, waa idin salaamay. Waa walaashiin Shaymaa. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc gabar Soomaaliyeed oo fideoyo qaldan laga faafinayay ama labadan beri ugu dambeysay. Run ahaantii, gabadhaas gabar waxaa weye miidiyaha caanka ah, sawiradeeda lasoo qaadanayay, xataa fideogan ay faafinayaan inay gabadha tahay in kaleeto aan la caddayn karin, oo gabadha afkeeda kaliya uu muuqdo oo wejigeeda oo dhan xataa uusan wada muuqanin. Inay gabadha sawiradeeda ay qaadanayaan iyadii tahay in kaleeto xataa aan la dareensanayn. Waxaan halkan ka oranayaa, horta hadday iyada tahay iyo hadday mid kale tahayba, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslimada, waa gabar walaashiin oo kaleeto ah. Qofka falkaa foosha xun sameeyey waxaa kasii liita oo ka daran oo ka anshaxun dadka faafinaya. Ma wanaagsana xumaanta in la faafiyo, waxaa wanaagsan in wixii wanaagsan la faafiyo. Gabar Islaameed oo walaasha oo kale inaad ceebaysid oo xumaanteeda afaafisidna waa laga wanaagsan yahay 100%. Waxaan leeyahay, horta Ilaahay subxaana watacaala hainoo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa hayna wada fahansiiyo. Soomaali haddaan nahay, xumaanta dadka faafinayo waxaan wargelinayaa: xumaanta iska dhaafa faafinaysiin. Xumaanta ma wanaagsana la faafiyo. Haddaa wax faafinayso, wax kheyr qabaa la faafiyaa, wax wanaagsan baa la faafiyaa. Afkaaga wanaag baa lagu sheegaa, xumaan laguma sheego. Gabadha la aflagaadaynayo ama la ceebeynayo, waxaan leeyahay Ilaahay horta ha ku sabar siiyo. Wixii xumaan kaa galayna Ilaahay subxaana watacaala ah ka abaalmariyo. Haddii gabadhaas sawirkeeda lasoo qaadanayo, ay videogaas ay isleeyihiinna, gabadhaas waxaan leeyahay, walaalay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Ay tahay iyadii, ana waa tahayna oran maayo, ma ahana oran maayo, leanna xaqiiqada Ilaahay baa iga og. Gabadha haddii iyadu ay isfaafisay, media ha gelisayna, dee kole iyada unbaa qaldantayba ila tahay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Haddii bini aadan uu sida u galayna uu faafiyey, ceebteeda faafiyeyna, waxaa dhacda dumar, waxaa dhacda mararka qeybtood dumarka guriga kugula nool ama guriga kula joogo ama saxaaba a ka dhiganaysid baa intay video qaldan kaa duubaan adigoo iskala kaftamaya oo guriga wada joogtiin, maadaama aadan xumaan u qaadanaynin, in videoga qaldan ay xaasnimo kaaga duubayaan. Adna aad isleedahay waa gabar walaashaayo oo guriga kugula nool aad isleedahay ama saaxiibtaada ah oo xumaan kuu geysan mayso, hadhowna ay miidiyaha keenayso oo ku ceebeynayso, ku aflagaadeynayso. Gabadhan waxaaba laga yaabaaba iyadoo gurigeeda iska joogto in qof qaldan oo waxaas ka duubay oo aysan ka filanaynin, kadibna miidiyaha geliyey. Waa la arkay gabdho fara badan oo iyagoo gurigooda jooga sawiro qaldan inta lagu xaday miidiyaha lasoo geliyey oo laleeyahay iyadaa waxaa samaysay iyo niman bay u dirtay. Marka Ilaahay dadka xaqa ha wada fahansiiyo. Dadka xumaanta faafinayo, xumaanta afaafinaysan iska daaya, wanaag faafiya, joojiya xumaanta. Nimanka gabdhaha ku ciyaaraya ee gabdhaha ka dalbanaya sawirada qaqaawan iyo fidooyaasha ceebta ah, waxaan leeyahay Ilaahay u noqda. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ah waxay ku samaysiin waxay ka jiran tahay walaashiin, waxay ka jiran tahay gabadhaa dhasheen ama aad dhali doontiin, waxay ka jiran tahay taad qabtiin iyo tan idin dhashay, intaba way ka jiran tahay. In kasto xumaan kastaba ha la ekaatay aad gabar walaashiin oo kale ah aada u geysatiin, waxay ka jiran tahay faamiligaaga ayay dib kugu soo noqonaysaa. Waxaad samaysadna adiga ayay dib kugu soo noqdaan baa horey loogu yiri. Waana diiniyanba aslan, ninku wuxuu uu gabar Islaameed kusoo sameeyo ayaa walaashiis iyo gurigiisa loola yimaadaa oo lagaga jaraa baa layiri. Waana diiniyan. Hadda ka hor way ku dhacday qisadan oo kaleeto. Waxay ka dhacday, nin baa jiray waagii saxaabiyadii ganacsado weyn ahaa. Ninkii markuu wuxuu ka ganacsan jiray Ardul Sham iyo wuxuu ka ganacsan jiray wadanka Ardulsham la dhaho iyo wuxuu ka ganacsan jiray Egypt. Ninkii markuu weynaaday oo qof weyn uu noqday oo safarkii uu geli kari waayey, ayaa waxaa u joogay weli gabar. Wiilkii oo markaas nin weyn noqday buu wuxuu u dhiibay safarkiibuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, "Aabahaa wuu kula dardaarmayaa, safarkan kaxee adugu ee safarka gal, halkaas adduunka inooga soo iibiyo, bagaashkii ganacsiga kasoo iibi." Uuna la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, "Aabo, iska ilaali inaad qaldantid, inaad qalad ku dhacdid, inaad gabdhaha Islaameed aad wax qalada ula tagtidna iska ilaali." Ganacsigiisi iyo wixiisii markuu soo kala iibsaday uu meel dhex marayo ayuu gabar ka helay. Gabadhii oo meel cidlaa joogta buu gabadhii buu ku dayay. Gabadhii wuu dhunkaday. Marka shaydaan baa qaatay wiilka. Dardaaranka abi isagoo haysta ayaa shaydaan qaatay, gabadhii buu dhunkaday. Gabadhii markuu dhunkaday ayuu dib isku soo xasuustay inuu qaldamay, uu qalad Ilaahay ka galay, gabadhana qalad ka galay, aabihii dardaarankiisina uu ka booday. Markaasuu Ilaahay toobadda weydiistay, uu istikfaar weydiistay, uu toobad keenay. Isagoo sidii u walwalsan gurigoodii buu yimid. Gurigoodii markuu yimid marka ayuu aabihii waraystay oo ku yidhi, "Aabo, maxaad soo qabatay maantay? Bal iiga waran aabo, halkaasaan ka dhacay aabo, halkaasaan adeega kasoo gaday aabo, saasaan ganacsiga u kala waday."
Ganacsigii markuu u dhameeyey wuxuu ku yidhi, wixii kaleeto oo qalad oo aad soo gashay bal ii sheeg. Markaas wuxuu yidhi, aabow, qaladkaasaan ku dhacay, gabadh islaameed baan saas waan dhunkaday, kadibna waan isxasuustay oo qaladkayga waan kasoo noqday. Wuxuu yidhi, aabo, Ilahay baan kugu dhaariyay, gabadha ma wax aan dhunkasho ahayn baad u geysatay? Markaasuu yidhi, aaba, may, wallaahi waxaan dhunkasho ahayn ooma geysanin. Marka wuxuu yidhi, wallaahi aabow, saacadda caynkaasoo caynkaasa miyay ahayd markaad gabadha dhunkanaysay? Wuxuu ku yidhi, haa aabo, saacadda waqtigaasay ahayd. Wuxuu ku yidhi, wallaahi aabow, ninkii biyoolaha ahaa ee biyaha inoo dhaamin jiray ayaa markuu biyaha inoo keenay oo gabadhu albaabka ka furtay, waqtiga aad gabadha islaameed dhunkanaysid, ninkii biyoolahaaba intuu soo booday buu gabadha walaashaayo dhunkaday, buu ku yidhi. Wixii aad gabadha islaameed ku samaysana walaashaaba laga jiray, buu ku yidhi. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, buu ku yidhi, haddii aad gabadha islaameed wax ka weyn dhunkasho aad u geysan lahayd, buu ku yidhi, walaashaa ayay ka jarnaan lahayd oo wax ka weyn ayaa loo geysan lahaa, buu ku yidhi. Iskayna ilaali inaad qalad gashid. Markaasuu wiilkii toobad keenay oo Ilaahay toobad weydiistay. Ilaahay baanu toobad weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna hanoo dambi dhaafo dhammaantayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dariiq qaldan aaminsan ama dariiq qaldan ku socotana ha soo hadeeyo. Nimankan caadaystay inay gabdhaha muslimaadka ah ay qadka ka saaraan, xaqiiqatan dumarku iska qalbi jilicsan yihiin. Gabar waxaa arkaysaa iyadoo asturan gurigooda ku jirto oo haddana gurigooda laga saaray. Yaa ka saaray? Nin baa ka saaray. Qalbiguu ka jabiyey, qalbiguu ka xaday, been buu ku daldalay, been buu u sheegay. Waxaa shukaansiga iyo sheekada ragga iyo dumarka dhex mara loo xaraantilmeeyay waxaasoo kaleeto ayaa ka mid ah, la-anoo labadan qof waxaa saddexeeya waa shaydaan. Shaydaankaas labadooda isu keenayo markii hasaawo u dhex maro. Ilaahay subxaana wa tacaala ah ayaanu weydiisanaynaa dariiqa saxa inuu nagu waafajiyo. Gabadhaasna walaasheena hore la aflagaadeeyo ama la ceebaystayna Ilaahay xaqeeda ha usoo dhiciyo. Nimankan dumarka saa u galeyna Ilaahay xaqooda xaqa ha fahansiiyo. Dadkan bini aadanka ee Soomaalida ee nooc kastaba leh ee ceebta bini aadanka la yiri faafiya ama wixii xunba faafiya la yirina, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo, isaga ayaa xaqa fahansiin karaye. Intaasaan maanta mawduucayga kusoo goobayaa oo kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waa idinka soo daahay, mar hore ayadna video idiin soo duubo, balse waa iska mashquulay oo xoogaa mashquulkayga badan. Waa idinka raaligelinaya. Insha Allah waa ila socon doontiin. Walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimaadka ah ee miidiyaha igula jira oo halkaan aan walaalaha ku nahay, waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado, hadba nooca idin tahay, maalin habeenba. Insha Allah videogan videoga xigi doonaa mid idin qanciya ayuu ahaan doonaa, mid wanaag ka shaqeeya mar walba ahaan doonaa. Mar walba inaan wanaag ka wada shaqeyno ayaan rajayn doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ii share gareeya, like saara, subscribe ku dhufta. Insha Allah aan idin arko walaalahayga sharafta mudan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.